Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Sida ogtihiin, xiriir Dhadhaab waxaa ka socdo raashiin. Raashinkaas oo laga bixinayo Ifo, Dhagaxley, Xagadheera iyo Ifo 2. Ifo 2, saa ogtihiin, baryahan said waay jaamkeega said ayuu batay, inkastoo ay tahay xero cusub hadda la furay. Sida ogtihiinba, Ifo 2 said ay noqotay. Baryahan waxaa laga soo baxaa 11 saac, 12-kii maqribka ayaa laga soo baxay shaqo, waayo networka iska halaysan. Shalayto waxaa la bilaabay network gadaal laga bilaabay, 5, 4 saac la bilaabay. Saaki oo kale 3 saac, 4 saac oo kale la bilaabay. Iyadana networkeeda saaid u xumaa, inkastoo dadka cusub oo hadda imaanayo naftooda ay kala garanayeen raashin si loo qaato. Qofku markuu raashin saar suul saarta ma garanayo meel uu maro, meel uu aado ma garanayo, raashin si loo qaato ma garanayo. Maadaama waxaasna waxaa yeelay dadka markay boonada haysteen, badanaa dadka business womanka u qaadi jiray, dadkaas u qaadi jiray raashin. Raashin suul lama saari jiray, laakiin hadda dadka qaarkood ma garanayo raashin si loo qaato. Marka cabasho badan, dhib badan ayaa ka jira meeshaasi. Insha Allah dadku way la qabsan doonaan, wayna baran doonaan. Warka muhiimka ah wuxuu yahay, baryahan jaamka, maadaama jaam saaid uu jiray, kaararkii waxaan dhahnay shalayto waxaa la dhahay maanta waxaa gelayay, maanta oo kale waxaa gelayay shan le, lix le, toddoba le, sideed le, sagaal le ayaa gelaya Ifo 2. Beritan waxaa la rabay inay galaan saddex le iyo kowle. Kowle dib baa loo dhigay, maalinta afraad keligiisa laga dhigay. Berita waxaa gelaya xerada Ifo 2 saddex le iyo wixii habsantiiska ahay. Habsantiiskii kaararka weynaa 10 le iyo waxay ka bilowday 10 le, iyo habsantiiskii lix le, toddoba le, sideed le, sagaal le, 10 le ayaa gelaya. Habsantiiskii lix le, toddoba le, sideed le, sagaal le oo maanta galay ayaa berito gelaya, iyo saddex le ayaa berito galaya. Kowle waxaa laga dhigay maalinta afraad keligiis iyo wixii habsana soo hara. Kowle iyo habsan waxay soo hara waxaa laga dhigay maalinta afraad. Taasi waa xerada Ifo 2. Saan iga codsateen in aan idin soo gudbiyo xerada Dhagaxley iyo Ifo. Sidaa ogtihiin baa laba maalin lasoo mooday raashinka. Maalin saddexaad berito ah waxaa qaadanaya Dhagaxley afar le, 13 le iyo kowle. Maalinta afraad Dhagaxley waxaa qaadanaya shan le, 14 le iyo kowle. Maalinta shanaad waxaa qaadanaya lix le, 15 le iyo kowle. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya toddoba le, 16 le, 17 le, 18 le, 19 le, 20 le iyo kowle. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya sideed le iyo kowle. Maalinta sideedaad waxaa qaadanaya sagaal le iyo kowle. Maalinta sagaalaad waxaa qaadanaya 10 le iyo absentiis. Taasi waa xerada Dhagaxley. Ifo 1 ayaan rabaa inaan iyadana aan idinka sheego, wax idinka sheego, maadaama aad codsateen in Ifo 1 aan idinka soo warramo iyo Dhagaxley aan idinka soo warramo. Xagadheere iyada weli imay soo gaareen listigeeda. 2 maalin waa la shaqeeyay Ifo 1. Berita Ifo 1 waxaa galaya sideed le, 15 le iyo 16 le iyo kowle. Maalinta afraad waxaa gelaya afar le, 11 le iyo kow le. Maalin shanaad waxaa galaya shan le, 13 le iyo kow le. Maalinta lixaad waxaa galaya saddex le, 12 le iyo kow le. Maalinta toddobaad waxaa galaya lix le iyo kow le. Maalin sideedaad waxaa gelaya sagaal le iyo kow le. Ogow, Ifo 1 waa 8 beri kaliya waay, 8 beri kaliya waa Ifo 1. Marka haddii aan intaa ugu gudbo arrimaha raashinka, sidaa ogtihiin tirkooba kasoo xirada Dhagaxley, tirkoobkii wigan wuu hakaday. Dadka cusbaa waxaa hadda loo shaqeynaya dadkii kaararka loo furayay, maadaama dad badan oo kaararka xirnaayeen. Dadkaasi waxay soo mareen systemka la soo mariyey, waa lala fariistay, waa la wareystay, email loo diray, waxaa loo diray Dhadhaab. Emailkii wuu maqnaa asbuuc kadibna waa loo soo diray, dib ayaa loo soo celiyey. Qaar ayaa loo soo ogolaaday. Dadkii loo soo ogolaaday ayaa kaararka loo furaya, kaararkoodii hore loo furaya. Dadkaasi waa dad hore oo kaararka xirmay. Waa dadka cusub oo kaararka hadda weli marin, dadkaasi ayagana way mari doonaan, waa asbuuc dambe la bilaabi doonaa. Arrinta tirakoobka waa taas. Nin kastoo tirikoob u baahanna sectionkiisa lagu soo dhejin doonaa. Fadlan sectionkaaga sug. K hadda la maraya, K markii laga soo dhamaado xagga laga soo wadaa, J, F, E saasaa loo soo wadaa ilaa laga keena section A, G, H lasoo mariyo, E iyo C iyo B kulli lasoo maraa. Marka nin kasta oo u baahan inuu tirikoob maro, fadlan sectionkaaga sugaysaa, sectionkaaga laga soo dhejinaa. Iyadoo UN ku baahanta lagu yeeranayo, heblow heblow lagu leeyahay, banaanka ayaad imaan doontaa. Fadlan marka saas ogaada. Asxaabta haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.